Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku heshiiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka saaraan, isla markaana ay u midoobaan dagaalkiisa dartii. Madmadowga iyo khilaafkii ka dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in hogaamiyaashaasi ay iska laab xarteen kadib wadahadal ay garwadeen ka ahaayeen xubno siyaasiyiin iyo ganacsato ah. Haddaba maxaa ka dhalan kara natiijada is-afgaradka ku saabsan in Xasan Sheekh Villa Soomaaliya laga saaro oo dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe? Ma ku guuleysan doonaan? Aragteeda nala wadaag, faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Waxaa soo dhammaaday oo soo gabagaboobay wadahadallo muddo ku dhow bil u socday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wadahadallada ayaa la sheegay in lasoo afjaray habeenkii xalay ahaa, waxaana ugu dambeyn uu maanta uu magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay Axmed Madoobe, kaas oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya oo ahayd halka ay wadahadalladu ka socdeen bishii lasoo dhaafo. Wadahadalladu waxa ay dhammaan marka hore ay ku saabsanaayeen khilaafka u dhexeeyey labada nin iyo in Siciid Deni uu qabay tabasho ah in Axmed Madoobe uu ballantii uga baxay kadib dagaal siyaasadeed oo isaga dartii uu ula galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii. Siciid Deni ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inaanu la shaqeynin xilligii doorashada, dhammaan xildhibaanadii uu soo saarana codadkooda uu geeya meel kale, sidoo kalena uu dagaal siyaasadeed ku qaaday sanadkii ugu horreeyey ee muddaxileedka dowladdan, oo ay ka mid ahaayeen in dhammaan qodobadii isaga iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiinayeen inuu qayb ka ahaa Axmed Madoobe, kuwaas oo dhammaantood uu diidanaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee ugu dambeyn Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ka garaabay arrintaas, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, mar kalena uu kala shaqeeyo inuu Villa Soomaaliya uu tago, isla markaana hadda doorashada soo socoto uu si weyn isaga u taageeri doono. Axmed Madoobe waxaa loo arkaa siyaasi aan ku fiicnayn ballamaha, laakiin daniiste ah, dantiisana ka shaqeeya marka la joogo siyaasadda Soomaaliya. Maalinba meesha uu arki karo inay tiir ama buur u noqon karto ayuu la saaxiibaa, laakiin marka ay dantaasi meesha ka baxdo isagana ma oofiyo ballamihii hore loola galay, sida lagu bartay oo dhammaan siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya ay isku raacsan yihiin. Hase yeeshee hadda heshiiskooda ayaa la sheegay in sidoo kale ay qayb ka ahaayeen in marka hore lagu dadaalo in Xasan Sheekh Maxamuud laga saaro Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu qaado dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba, iyada oo xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo daneeyaasha kale ee siyaasadda cadaadis lagu saarayo in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho, laakiin uu doonayo muddo kororsi, sidoo kalena uu dagaal ku qaaday dowlad goboleedyadii dalka intiisa kalena aanu gacanta ugu jirin. Arrimahaas oo dhan ayaa la sheegay inay isku afgarteen labada nin, taas oo ugu dambeyn sababtay in Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabto Kismaayo. Warar aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sidoo kale sheegaya in Axmed Madoobe uu maalmaha soo aadan ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, isaga oo booqan doona halkaasi oo uu kusoo dhaweynayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Labada nin ayaa hadda si weyn isku qaatay, waxaana iska laab xaarteen khilaafaadkii u dhexeeyey. Lama oga inay ku guuleysan doonaan in Xasan Sheekh ay ka saaraan Villa Soomaaliya iyo dagaalkoodu inuu sii socon doono inta madaxweynaha hadda jooga uu talada banaynayo, laakiin wax walbaba waxay isku afgarteen inay la dagaalaan dowladda haatan shaqeysa. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro oo sii sheergareeya. Aad iyo aad ba umahadsantiin.